Shirka Golaha Madasha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa uu galay maalinkii afraad, waxaana ilaa iminka aanan ka soo bixin natiijooyin la ogyahay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Golaha Wadatashiga Qaran ay maanta shirka uga sii ambaqaadeen doodihii ku aadanaa dardargelinta iyo hufnaanta doorashada iyo amniga dalka. Wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu tilmaamay in madaxdu ay si weyn uga doodeen arrimaha amniga dalka iyo jaangooynta doorashada, isaga oo xusay in shirka uu ku socday jawi wanaagsan oo qodobada qaar horumar laga sameeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta maalintii afaraad ayuu galay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu guddoominayo Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Madaxdu waxay maanta sii wadeen doodaha ku aadan arrimaha muhimka ah ee ay tahay in xal laga gaaro si loo dardargeliyo loona dhammaystiro doorashada, oo ay ku jiraan dardargelinta doorashada, arrimaha la xiriira amniga dalka, daahfurnaanta doorashada iyo waqtiyeynta. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno in madaxdu doodo aad iyo aad u qoto dheer oo aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliyeed muhiim ugu ah ay yeesheen, in meelo badan horumar laga sameeyey, in shirka uu ku socday jawi aad iyo aad u wanaagsan, isla markaana dooduhu haddii Ilaahay uu yidhaahdo ay sii socon doonaan ilaa madaxdu ay isla meel dhigaan dhammaan qodobada horyaalla ee muhimka u ah masiirka dalka iyo dardargelinta muxuu ahaa doorashooyinka. Jawiga uu shirka ku socdaahuna waa jawi aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allahu tacaala rajada madaxduna waxay tahay ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in shirkaa la rajaynayo inuu si guul ah ku dhammaado oo horseeda in dalka ay ka dhacdo si nabadana ay ku dhammaato doorashadu.
Waxaa maanta soo baxay warar sheegaya in madaxda maamulada qaar ay ka baxeen shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, waxaana arrinkaa beeniyey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo warar ay ku baahiyeen baraha bulshada ku sheegay inaysan jirin madax ka baxday shirka, balse qaarkood ay wakhtiga qadada iyo nasiino ay u baxeen. Shirkan ayaa waxa uu galay maalinkiisii afraad, ilaa iminkana ma jirto qodobo la ogyahay ama natiijooyin hordhac ah oo kulanka ka soo baxay.